Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood kadib dagaalo culus oo ilaa iyo habeen hore ka socday duleedka magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda ay maanta ku sugan tahay ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu kaga hadli doonana waxaa ka mid ah sharci ay si adag uga hortimid maamulka Puntland ayaa si rasmi ah u saxeexday ama u ansixisay dowladda uu hoggaanka u hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadda u dhexaysa labada dhinac ayaa maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Haddaba xog ku saabsan sharcigaasi iyo diidmada maamulka Puntland iyo xiisadda dagaal ee u dhexaysa ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonaa Villa Soomaaliya oo shaacisay qorshaha 2025-ka ee amniga dalka. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. In la socod wanaagsan. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambaleelkana faro si aa ula socoto warbixinada ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilowne wararka aan ka helhayno magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool ayaa sheegaya in ay saaka ay degan tahay xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Laascaanood oo maalmihii u dambeeyey ay ku dagaalamayeen ciidamada Somaliland ee duulaanka kusoo qaaday iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC ayaa waxaa saaka laga dareemayaa xaalad deganaana. Sidoo kale waxaa weli jira cabsi xooggan oo ay qabaan dadka deegaanka, maadaama labada dhinac ay weli isku hor fadhiyaan goobihii ay ku dagaalameen ee duleedka magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa waxaa intaasi ay kusii darayaan in saacadihii lasoo dhaafay ee halkaasi ay gaadheen gurmadyo kala duwan, kuwaasi oo labada dhinac ay si isku mid ah ay labada dhinacba ay usoo daadgurayn hayaan si ay iskuga difaacaan haddii midba midka kale uu weerar ku soo qaado ama uu halkaasi uu dagaal uu mar kale uu ka qarxo. Ciidamada SSC ayaa baabuur gaashaaman helahayay oo gurmada, kuwaasi oo ka imanaya dhinaca maamulka Puntland, iyadoo ciidamada maamulka Somalilandna ay qayladhaan xooggan ay ku jiraan, iyadoo ku-xigeenkii Muuse Biixi uu tegay gobolkaasi Awdal, halkaasi oo dadka degan ama beesha uu kasoo jeeda ugu baaqay inay ay maleeshiyaad beeleedyo hubkooda wata ay soo ururiyaan si dagaalka Laascaanood loogu shubo. Ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC ayaa habeen hore ku dagaalamay bariga magaalada Laascaanood, kaasi oo labada dhinac ay guulo ka sheegteen xilli ay Somaliland ay sheegtay ama ay qorsheynaysay inay qaadayso tallaabo milatari oo ka dhana ciidamada SSC iyo xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Xukuumadda ku-sheega maamulka Somaliland ee fadhigeedu yahay Hargeysa ayaa dhowaan sheegtay in ciidamadeedu ay dib u riixeen ciidanka SSC ee ayna dhowaan ay dib u soo celin doonto magaalada Laascaanood oo hadda ay ku sugan yihiin isimada dhaqanka ee gobolada SSC iyo ciidanka SSC ee dagaalka xoogan kula jira ciidamada duulaan kusoo qaaday magaaladan ee maamulka Somaliland ka socda. Sidoo kale waxa aan weli guulaysanin dadaallo lagu doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda Laascaanood oo ay soo farageliyeen qaar ka mid a dowladaha dariska, balse laguma guulaysanin kadib markii ay shuruudo horle ay ku xidheen labada dhinac ee ku dagaalamahaya xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Dagaalka Laascaanood ayaa socday bishii labaad oo xidhiidha, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho ee boqolaal qof ah, dhaawaca oo in ka badan 1000 qof gaadhay, barakaca oo isaguna kumanaan kun oo qof gaadhay, iyadoo ay dadkii ka barakacay ay galeen dhinaca dalka Itoobiya, qaarna ay ku barakaceen isla gobolada SSC gudahooda. Si kastaba ee dadaaladii la doonayay in xaaladaasi lagu qaboojiyaha ayaa waxa ay ka socon laadahay ee ciidamada duulaan kusoo qaaday ee maamulka Somaliland. Inkastoo Muuse Biixi uu sheegay in xabad joojin iyo nabad uu diyaar u yahay, haddana ee ku-xigeenkiisi waxa uu diray dhinaca ee gobolkaasi Awdal, isaga oo doonaya in maleeshiyaadyo hor leh oo dagaalka uu kusoo shubo uu halkaasi kasoo ururinhayo. Meel babliga oo fagaara ayuu beesha uu kasoo jeeda ku-xigeenka Muuse Biixi uu ugu sheegay in ciidan iyo dhaqaale looga baahan yahay si dagaalka Laascanood loogu shubo, taasi oo muujinhaysa in uusan diyaar u ahayn nabad iyo wadaxaajood iyo miiska wadahadalka iyo in ciidankiisa uu kala baxo gobolkaasi Sool, balse laakiin uu weli usoo qalab qaadanhayo sidii uu dagaal ugu soo qaadi lahaa xarunta gobolka Sool ee Laascanood. Haddaba wixii kasoo biira, xaaladdu inkastoo ay maanta degan tahay, balse laakiin maalin kasta iyo mar kasta waxaa laga cabsi qabaa in ay labada dhinac mar kale ay ku dagaalami karaan magaalada, maadaama aan xal rasmina laga gaadhin, ciidamaduna ay weli is hor fadhiyaan, gurmadyana ay soo gaadhayaan.
Wixii kasoo biira umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan haddii laha idmo. Haatanna khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale si laba kaclayay kadib markii sharci ay Puntland ka hor timid uu saxeexay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmiya u meel marisay sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga, kaasi oo ay si adag uga hortimid dowlad goboleedka Puntland oo iyadu xiisad siyaasadeed kala dhaxayso dowladda uu hoggaanku hayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo ee dhaqaalaha ee buluugga ah ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Xasan Aadan ayaa saxeexay xeerka bixinta shatiyada kormeerka iyo ilaalinta aagga dhaqaalaha ee gaarka ah ee badda Soomaaliya. Sharcigan oo uu saxeexay wasiirka kalluumaysiga iyo ee dhaqaalaha buluugga ah ayaa waxaa qayb ka ah maraakiibta Soomaaliyeed ee ka howlgala meelaha ka baxsan biyaha Soomaaliya. Xeerkan oo ka kooban 6 cutub iyo sidoo kale 27 qodob waxa uu jaangoyn doonaa habraacyada iyo bixinta ruqsadaha maraakiibta qalalan iyo sidoo kale maraakiibta la wada leeyahay iyo kuwa muwaadiniinta ee Soomaaliyeed ay leeyihiin intaba. Wuxuu sidoo kale qeexayaa dhammaan shuruudaha la socodka, dabagalka iyo kormeerka maraakiibta kalluumaysiga, isagoo faahfaahinhaya ujeedooyinka iyo sidoo kale khidmooyinka lacagaha ee shatiyada kala duwan iyo sidoo kale ruqsadaha kale ee kalluumaysiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 21-kii bisha Maarso saxeexay sharciga horumarinta iyo sidoo kale maareynta kalluumaysiga ee Soomaaliya, kadib markii labada aqal ee baarlamaanka ay si aqlabiyad leh ay ku meelmariyeen sharcigan. Sharcigan ayaa waxaa si adag uga hortimid dowlad goboleedka Puntland oo ku tilmaantay inuu yahay mid sharci darro ah, islamarkaasna si toosa uga hor imanhaya dastuurka dalka Soomaaliya. Haddaan la xurmaynin qodobka dastuuriga ee sida tooska u farahaya in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay ka wada xaajoodaan khayraadka dabiiciga, waxay halis ku noqon doontaa degenaanshaha amni ee dalka, taasi oo horseedi doonta xasilooni darri siyaasadeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda kalluumaysiga ee dowlad goboleedka Puntland oo si adag markaasi uga hortimid sharcigan. Puntland ayaa diiday gebi ahaanba hanaanka dowladda dhexe ay iyadu isugu koob hayso shati bixinta kalluumaysiga iyo guud ahaan sharciga kalluumaysiga oo ay sheegtay in aan loogu talagalin, islamarkaasna aysan waxba ka ogeyn arrintaasi. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ka hadlayay isla sharciga kalluumaysiga waxa uu sheegay hadal laftiisa liddi ku ah markaasi oo uu ka hadlayay sharciga kalluumaysiga, wuxuuna sheegay in badda Soomaaliya 30kii sane ee lasoo dhaafay la iska guran hayay. Habeenkaasi uu hadlayey oo isla habeenkaasna wuxuu sheegay in 1000 markab oo sharci darre ay ku jiraan. Marka wuxuu hadalkiisa ku sheegay, maxaa noo diidayo annaga naga hortaagan in annaguna dhinaca annaga aan ka guranno, sida isagoo dal kale ama bad kale soo dhacaya. Badda uu sheegay in 30 sano si maaragtay qalada loo guran hayay, maantana ay 1000 markib ay ku jiraan, waa badda uu isagu mas-uul ka yahay ee loo dhaariyey. Waxay u muuqataa marka hadalka madaxweynaha markaa fiirisid, maxaa iga gala dhinaca kale waa la iska guran hayaa, aniguna qandaraasyo ayaan dad ku siin hayaa si aan dhaqaalo kooban uga helo. Haddaba wixii ka soo biira arrintaasi iyo ishaysadkaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii barnaamijkeenna waxaan kusoo gebagabaynhaynaa war ka soo baxay Villa Soomaaliya oo ku saabsan amniga dalka ee 2025-ka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay qorshaheeda bisha koowaad ee sanadka 2025-ka ay la wareegayso amniga guud ee dalka Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud oo ka hadlayay arrintaasi ayaa sheegay in dowladda ay isku diyaarinaysa inay xaqiijiso amniga guud ee dalka, iyada oo dagaalka ka socda ee dalka Soomaaliya ay kusoo afjari doonto kooxda argixisada Al-Shabaab. Sida uu sheegay, Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa dhowr hadaf oo ah howlo wakhti dheer soo jiitamaya oo ah in Soomaaliya ay aragto wakhtiga dheer kadib iyada oo Al-Shabaab ee aysan ka jirin, sidoo kalena ciidanka taageera ee taageerada na siin hayay oo wax badan nala soo shaqeeyey ama nala soo qabtay ee ATMIS sidii aan u macasalaameyn lahayn ayay Soomaaliya isu diyaarinaysaa, ayuu yidhi. Marka uu gulufkan iyo abaabulkan uu soo dhammaado Waxaa 2025-ka aan isku diyaarin doonaa ATMIS in laga shaqadeeda laga baxo oo ciidanka Soomaaliya ay la wareegto, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Xuseen Macalin ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay isku diyaarin hayso la wareegitaanka mas-uuliyadda amniga dalka oo dhan, iyada oo isku filnaansho ee isku ka gaari doonta arrintaasi, waa sida uu sheegay. Waxaa maalmihii dambe ka socday magaalada Muqdisho shirka madasha Soomaaliya iyo dalalka safka hore, kaasi oo diiradda lagu saarahayay laguna dejinayo qorshaha wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta Soomaalida iyo dalalka safka hore ayaa isla afgartay sidii uu u noqon lahaa howlgalka wadajirka ah oo ay fulin doonaan ciidamada wadamada safka hore oo garab siinhaya kuwa xoogga dalka, sida ee madaxdii horeba ay ugu heshiiyeen, ayuu sidoo kale warkiisa ku sheegay. Haddaba daawadayaal, xilliga hadalkan uu ku soo aaday waxay tahay xilli ay cabasho xoogani ay ka jirto dhinaca ciidanka Soomaaliya, waana arrin qurux badan haddii dowladda Soomaaliya ay samayso taasi, inkasta oo qorshihii kala guurka ee socday uu fashil weyne uu ku yimid, mar kalena uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbanayo ciidamo kale oo shisheeye oo dalka Soomaaliya soo gala. Haddana waxyaabaha su-aalaha hortaalla ee ku saabsan hadalka la taliyaha amniga qaranka ayaa waxaa ka mid ah in ciidankii Soomaaliya ee la rabay in amniga ay kala wareegaan ciidanka Midowga Afrika ka socda ee ATMIS in ayaga laftoodii la dayacay. 5000 oo askari oo si khaasa loo soo tababaray oo dalka Eritrea laga soo celiyay ayaa si weyn loo dayacay, waxayna arrintaasi dhalisay in ciidamadii ay ka baxaan xeryaha ciidanka oo ay xaafadahoodii aadaan, qaar fara badanna ay ka cabanayaan mushaar la'aan iyo sidoo kale raashin la'aan intaba iyo gaadiidkii oo aysan haysanin. Ciidamadii kale ee horey usii joogay ayadana shirqoolle ee wax u eg ayaa lagu sameeyey oo fadhiisimadooda ayaa maalin walba si toosa loola wareegay, iyadoo arrintaasi ay u muuqato in ay tahay shirqool la rabo in ciidankaasi meesha looga saaro. Su-aalahaasi oo dhan ayaa kor.